Maqaayadda Sanco oo ku taalla isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo kordhisay qeybo cusub oo laga hirgeliyey maqaayadaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Maqaayadda Sanca oo ku taalla isgoyska shaqaalaha ayaa xalay qabatay munaasabad lagu xarig jarayay hotel, hool iyo cafeteria cusub oo ay soo kordhiyeen. Sanca Restaurant oo horey looga bartay samaynta cuntooyin kala duwan oo dhadhan leh ayaa hadda iyadoo ka duuleysa baahiyaha macaamiisheeda iyo dadka kale ee daneeya usoo kordhisay hool si qurux badan loo naqshadeeyay, kaas oo lagu dhigan karo xafladaha sida aroosyada, shirarka iyo kulamada. Sidoo kale maqaayadda ayaa bulshadeeda u diyaarisay hotel leh jiif, cafeteria laga helayo cabitaanada qabow iyo kuleel. Ugu horeyn munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay Saciid Cabdiraxmaan, Abshir Xasan Yuusuf iyo Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah maamulka maqaayadda Sanca, iyaga oo ka warbixiyey goobaha iyo adeegyada ay soo kordhiyeen.
Macaamiisheena sharafta leh, waxaan kusoo dhaweyneynaa Sanca Restaurant and Hotel. Waxaan kusoo kordhinay hotelka Sanca, waxaan kusoo kordhinay qayb hotel ah, qayb hoolal xafladaha arooska, shirarka iyo ardayda qalinjibinaya inay xaflada ku dhigtaan ayagana.
Waxaanu ku soo kordhinay oo cusub hoolal casumaadaha iyo aroosyada iyo qaybta VIP-da iyo qaybta huteelada hotel, intaasaan ku soo kordhinay. Waxaan si sharaf leh ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan maamuuska leh. Sidaa daraaddeed dhammaan sabaayinka ama kalyantiga ama macaamiliin dadka nala leh waxaan uga sii gudbaynaa insha Allah gobollada kaleeto oo caasimadda maaha ee gobollada kale ayaanu ka furi doonaa sida ugu dhaqso badan.
Qaybtani waa qayb cusub aan soo kordhinay oo hotel iyo ka kooban qaybaha kubishiniska. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina ee aadna soo ajiibteen, aad noo imaadeen. Annagana 24 saac waxaan diyaar idinla nahay inaan si galgacal leh oo qiimo leh iyo service qurux badan inaan ku soo dhaweyno. Waan idinkaga mahad celinaynaa ajiibkaana soo ajiibteen.
Dhanka kale, Yemeniin qayb ka ah maamulka maqaayadda Sanca ayaa ka hadlay muhiimadda iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
طبعا في اضافات في الاكل او في الوجبات اليمنية، اضفنا اضافات جديدة ان شاء الله، واضافات ايضا اثيوبيه جنب الصومالية طبعا، وان شاء الله ينال حسن ظنكم ان شاء الله. وارحب بالضيوف مرة اخرى، واشكر دولة الصومال، طبعا هي وطني الثاني. والشعب اليمني والشعب الصومالي طبعا نفس الطبائع ونفس الأخاء ونفس المشاعر.
وصالة صنعاء للأفراح، شكرا لجميع الحضور ولكل من حضر. نعتز بهذه الزيارة، وهذه زادتنا فخر واعتزاز بإخواننا الصوماليين الذي وجدنا أنفسنا أننا في وطننا الثاني. فحبيت أن أشكر الجميع، شكرا لكم ولكل من حضر في افتتاحية مجموعتنا صنعاء، مطعم صنعاء، فندق صنعاء، وأيضا صالة صنعاء الأفراح. شكرا لكم.
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadda Sanca ayaa dhankooda ka hadlay xafladda, iyagoo si weyn u soo dhaweeyay waxyaabaha ay u soo kordhisay maqaayadan.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha. Runtii haddii macmiil hadlaaya la arko, dee waxa waaye qanaaca jirta. Labadii sano ay furayd waxaan ka mid ahaa macaamiisha sidii ku xiran madcamkan. Waxaa taas ii dheer in adeeg gurigayga laygu keeno oo qaab online aan u soo dalbado. Runtii waana wax ku cusub, waa waxayna ku cusub oo runtii la qabsigeeduna waxa waaye muujinaysa in ay magaalada xadaarad iyo ilbaxnimo kusoo korortay. Nin saaxiibkay oo jungal degan baa wuxuu ii sheegay inuu waxa waaye cunto karsan jiray oo iskaabula ahaa. Hadda wuxuu ii sheegay in gurigiisa jungal loogu adeego. Marka waad dareemi kartaan masaafadaasi intay jirto.
Runtii waan ka mahad celinaynaa maqaayadan adeegeeda wanaagsan.
Mulkiilayaasha iyo maaragtay shaqaalaha maqaacidan hoteelkan Sanca, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan leeyahay de Sanca awalba way noo shaqaynaysay, waa noo furay. Qaybtan hadda lagu soo kordhiyey oo hoteelkan iyo maxaan ku dhahaa qaybahan kale oo VIP da lagu soo kordhiyana waxa weeye waa wax loo baahnaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.